Guud ahaan gobolka Sool waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmatay kaadh qaybinta codbixiyayaasha. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, komishineero ka socday Komishinka Qaranka iyo mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ayaa kormeeray goobaha kala duwan ay ka socoto kaadh qaybintu ee gudaha magaalada Laascanood iyo deegaanada Tukaraq, Gambadha, Higlada, Dalyare, Qudhacdheero iyo deegaano kale oo dhaca bariga gobolka Sool. Waxayna ay warbixinno ka dhegaysteen howlwadeennada goobahaasi ee komishinka oo sheegay inay deegaanadaasi si habsamila uga socoto kaadh qaybinta codbixiyayaasha. Komishineer Maxamuud Daahir iyo komishineer Dalmar ayaa ka warbixiyey kormeerkan ay maanta sameeyeen.
Maanta waxaanu kormeer ku soo marnay bariga degmada Laascaano, annagoo ka soo bilownay Gambara, Tukaraq, Higlo, intaba waanu marnay. Iminka waxaanu ku sugannahay magaalada Gambara oo aanu ugu soo damaysiinay. Alxamdulilah, intaba waxa ka socota kaar qaadashadii. Bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa ama aanu u sheegaynaa inay saddexdaa maalmood ka faa'iidaystaan, kaarka qaataan, qof kasti uu kaarkiisa ku dadaalo inaan wakhtigu ka dhicin, si hadhowdii uu ugu codayo qofkii uu dooni lahaa. Kaarar badan baa yaalla, si fiican baa laysu diiwaangeliyey, si fiican baa bulshadu markii hore diiwaangelintiisu abaabushay. Iminkana waxaan doonaynaa inay kaarka qaataan oo aan kaarka dib loogala noqon. Waxaanu kaloo ku wacyigelinaynaa in haddii ayba dhacdo in dad haraay ay soo noqdaan, in degmada Laascaano ay 7 casho insha Allahu sii oolaan doonto, taana wakhti dheeriya ciddii xilligaas soo gaari kari weyda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka oo nabadgelyada sugaya oo meel kasta u heegankaa, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Bulshada iyo maamulka gobolka oo mar kasta heegan u ah inay nagala shaqeeyaaniin arrimahan aanu wadno oo ah doorashooyinka, diiwaangelinta iyo kaar qaadashadaba, aad baan ugu mahad celinayaa.
Dhankooda mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ayaa halkaasi ka hadlay.
Gobolka Sool iyo Sanaag iyo meel walba in maxay ahayd toy aada ogaato qofka kaadhka haystaa maanta weliba way isku lamaan tahay, tii degaanka iyo tii wakiilada isku lamaan. Laba cod baad leedahay. Inaad jirtana markaas baa la ogaanaya aad qof tahay, markaasaadna mustaqbalkaagii dooran kartaa oo aad odhan kartaa anugu qofkaasaan ugu ridayaa haddii Allaba qadarkeeda leeyahay. Marka in kaadhkii uu kaa hadho oo sidii aad ugu dadaasheen inaad kaadhka qaadataan oo qaarkiin idinkoo dadaalaya ay dhamal idinku noqoto oo idinka gubteen, in maantana kaadhkii aad qaadataan, weliba kii 16-ka waa yaallaa, wixii hadhaa ka ahaa kii hadda dambeeyana waa yaallaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan inta ay socoto kaadh qaybinta codbixiyayaashu.
Maanta waa maalin weyn. Kolley dadweynaheenna waxaa ka muuqda bisayl badan. Waxaan soo marnay goobo fara badan oo Tukaraq ay ugu koonayso, Higlo Caanood, Qudhacdheero, Dalyare iyo Gambare. Runtii goobahaas baa runtii si wacan bay diiwaangelintu ama kaadh qaadashadu uga socotay. Dadkeenna runtii bisayl badan baa ka muuqda. Waxaan leeyahay maanta waxaad haysataan wakti yar, muddo aada u yar baad haysataan, 2 cilma cishaa idin hadhay. Maanta maalinta waa tagtay, berri iyo saa dambe intaa inaad ka faa'idaystaan oo kaadhka qaadataan, kuna dadaashaa inaan kaadh idinka noqon. Go'aanka si aad u yeelataan oo ku wax go'aamiya idinku aad ka mid noqotaan. Waxaad ogaataan ninkii kaadhka qaataa inuu ka mid noqonayo dadka wax go'aamiya, dadka loo imaanayo berrito wax la weydiinayo, cidda codsiyada u imaanayso talada dalka, ragga madaxda ka noqonaya, xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka u socdaaba, cidda wax u taraysa ee taladooda gacanta ku haysa waa ninkii kaadhka qaata. Qofkii iska sexday aan kaadhka qaadan, waxaad ogaataa adoo taladii Ilaahay ku siiyey oo isdiiwaangeliyey oo kaadhkaaga yaallo ayaad haddana adigu isreebtay. Marka ilaa man abaa, qofkii isreeba mooye. Dadkeena taasaan ka codsanay inay kaadhka qaataan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.